Munaasabadan oo ahayd mid shirkadda SBI ku daafuraysay warshada soo saari doonta caanaha, warshadaas oo loogu magac daray Lis, ayaa noqon doonta warshadii ugu horreysay ee dalka kani Somaliland soo saari doonta caanaha moorgaraysan ee kala duwan. Munaasabadan daafurkeeda warshada caanaha Lis oo saaka ka dhacday Hotel Mansoor ee Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay daafurkaasi mas-uuliyiinta shirkadda SBI, wasiiro ka socday xukuumadda, xildhibaano iyo dadweyne aada u fara badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay daafurka warshada Lis madaxa suuqeynta shirkadda SBI Maxamed Naasir oo ka warbixiyey ujeedka loo aasaasay warshadan soo saari doonta caanaha kala duwan.
Ku tala jirto inay soo saarto. Shirkaddu waxay ka tirsan tahay groupka weyn ee la yidhaahdo GSK Group, kaas oo horena u maalgeliyey warshadda SBI Coca-Cola. Shirkadda Lis Dairies ama shirkadda wadaniga ee caanuhu waxay ku taallaa Jaleelo oo u jirta 35 kilomitir magaalada Hargeysa, waqooyi galbeed. Lis waxay soo kordhisay inay maalgeliso sectorka ama qeybta caanaha iyo juuska. Shirkaddu waxay soo saartaa caanaha waqtiga dheer ee loo yaqaano UHT-ga, kaas oo tayadooda khubaro caalamiya iyo kuwa wadaniba ay tijaabiyeen oo laysku raacay tayadooda. Isla markaana caanaha Lis waxyaabaha ay qaniga ku yihiin waxaa ka mid ah faytamiinada A iyo D iyo weliba macdano kale oo isku jira ay ka mid tahay calciumtu, kuwaas oo awood iyo energy siinaya jidhka iyo maskaxdaba, kordhiinka carruurtana ka qayb qaadanaya, iyo welibana caafimaad laga helayo caanaha loo yaqaano Lis. Haddaba shirkaddu waxay iminka soo saartay waqti xaadirkan caanaha qiyaastoodu tahay 200 ee mililitir, kuwaas oo u kala qaybsan caanaha cad iyo caanaha dhadhanka leh ee oo yeelan doona dhadhanka caana muuska, caana shakoolaha iyo caana strawberryga.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda SBI Mustafa Cismaan Geele, isagoo hoosta ka xariiqay ujeedka loo aasaasay warshadda caanaha.
Maanta halkan waxaan isugu nimid daahfurka caanaha Lis. Waxaan u malaynayaa biyaha marka laga tago, caanuhu waa waxaa shayga ugu muhiimsan ee bini aadamku cabo. Biyuhu baan u malaynayaa inay ka horeeyaan. Faa'iidada caanuhu bini aadamka u leeyihiinna waynu la wada soconnaa. Halkan waxaa inoo fadhiya Doctor Cumar Shucayb iyo Doctor Edna Aadan oo iyaguna inooga warrami doona, isdultaagi doona faa'iidada caanuhu bini aadamka ay u leeyihiin, carruurta iyo ciroolahaba. Caanaha Lis waa caano, sidaa Maxamed Naasir inooga warramay, waa caano aada iyo aada tayadoodu u sarreyso oo annagu aanu aaminsanahay inay in badan ka tayo fiican yihiin 25-kaa sannadood caanihii dalka la keenayay, dibadda lagaga keenayay, oo weliba qiimo macquulana shicibku ay ku iibsan karayaan. Mashruucan Lis Dairies wuxuu ahaa mashruuc muddo badan qaatay. Waxaan u malaynayaa 3 sannadood in ku dhow ayay dhismaheeda iyo shaqadeedu socday. Mana sahlana oo waxyaabaha ugu adag ee la warshadayn karo waxaa ka mid ah caanaha.
Munaasabadan daafurka warshada caanaha soo saari doonta oo ahayd mid mas-uuliyiin badani kasoo qayb galeen ayaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirka warshadaha Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo doctoreysa Edna Aadan Ismaaciil. Dhammaan mas-uuliyiintani waxay si gaara isaga daba mareen ahmiyadda iyo horumarka ay bulshada Somaliland kusoo kordhinayso warshada soo saari doonta caanaha moorgaraysan.
Ganacsiga reer Cismaan Geelle waa ganacsi caanka ah gobolka Geeska Africa, si gaar ahaaneedna Somaliland.
Waa ganacsi la kowsaday ama ka horreeyeyba xorriyaddii Somaliland ee 60kii intaaba soo jiray. Waa ganacsiyada yaryar ay ka suurto gashay isu dhiibka, inay wiilkiiyo waalidku isu gudbiyaan hawshii waalidku ay wiilku la wareego sina horumariyo. In badan ganacsatadii waaweyneed ee reer Somaliland arrintaa kumay guuleysan. Waa arrin ay ku tilmaaman yihiin reer Cismaan Geele. Mar walba muddadiiba mar horumar iyo adeeg cusub iyo farsamo cusub ay bulshada u soo saareen bay runtii nagaga farxiyaan, ay noo soo bandhigaan.
Lis waa warshadii caanaha. Magaceeda runtii wuxuu ka turjumayaa in caano fresh. Dr. Edna Aadan baa ka warantay muhiimadda caano ay u leeyihiin bini'aadanka, waana runtii waxyaalaha ugu horeeya ee qofka bini'aadanka uu u baahan yahay mar walba. Ilaa markuu dhasho, 10-ka minida u horeysa u dhasho ilmuhu waa waxa ugu horeysa loo baahan yahay inuu ilmuhu qaato. Qof kastoo caano macnihii lagu soo koriyeyna wuu ka fiican yahay nafaqa ahaan iyo intelligent ahaan iyo maskax ahaan iyo runtii jir ahaanba korniinkiisa qayb weyn bay ka qaataan caano. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa shirkaddan SBI Coca Cola oo maantana mar kale inoo daafurtay productka qiimaha. Inta haddaan uga yara gudbo, runtii aad baa loo dadkii iga horreeyey uga warrameen shirkadda iyo SBI qiimaha ay ku leedahay. Waxaan baa sheegayaa, anagu mar walba wasaarad ganacsi ahaan priority waxaa inoo ah in waddanka laga saxo, la maalgeliyo. Marka shirkaddan SBI waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale ama ganacsiyada kale. Runtii waxay leedahay iyadu wax loo kalaa loo waddankii bay maalgeliyaan, warshaday ka sameeyaan, wax soo saar bay leeyihin. Waxaana wax soo saarka u muhiima inay kow dadku shaqo ka helaan iyo inay wax soo saarkani inoo keeni karo lacagtii adkaydee dibadda loo dhoofiyo. Haddii dibadda loo dhoofiyo, lacag bayna saaranayso oo wixii aan soo iibsanaynay runtii way inooga fiican tahay.
Maanta waxaynu ka fikiraynaa warshado waaweyn. Waqti aan fogeyn oona inaga durugsanayna wax kale inagaga weynaa, nabadgelyada inagaga weyn mar walba oo aynu aasaaskeeda iyo budhigeeda wadno. Markii aynu nabadgelyadii seeska u dhignay, iyadoon cid naga caawisay iyo cid kale oo adduunyada inaga midna aanay jirin, inagu isku tashanay. Maantana waxaad arkaysaa in waddankeena horumarka dhinaca warshadaha uga gaadhay. Guud ahaan dadkii adduunyada soo gumaystay ee Maraykanka, Yurubta Galbeed, waqtiyadii hore waxay ahaayeen waddamo ka horumaray dhinaca warshadaha. Haddii warshadaha laga horumaro oo la dhiirigeliyo oo wax soo saarka waddanka gudihiisa laga shaqeeyo, dalkeenu dhaqaale ahaan buu kor u kacaya, shaqo abuur baa bilaabmaya, wax badan oo maanta meelo kale laga doontaa isbedelaya. Marka guud ahaan warshadaha markaan usoo noqdo, maadaama wax kastoo aynu isticmaalnaa uu yahay wax warshad ka soo baxa, waxaan soo jeedinaynaa ama dhiirigelinaynaa cid kasta oo waddankeenna wax ku soo saaraysa, hadday yihiin kuwa waaweyn SBI oo kale, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar intaba.
Caanuhu waa shayga ugu qaalisan uguna qiimo badan hadday tahay nafaqaynta.